Yeelay Imaaraadka qaabkay u dhaqmayso waxaad moodaaba in ay kala qaybin. Yemen way kala qaybisay, Suudaan way kala qaybisay, Soomaaliyane waaba sii jeedaa hadda goonigosadka qoladan hadda Somaliland waa goona dhehayso, waxaa ka dambeeya waa Imaaraad. Labada maamul goboleed halkaa taaganna way riman yihiin.
Adduunyaduna ma soo haweysteen. Afrikada adduunka ugu xoog badan ayay Soomaaliya ahayd. Maantana dawacdi la arkaba muxuu waa noo soo hanqaltaaqaysaa. Marka
Waxaa wax ka badan aynu ka rabnay Imaaraadku waa khalad baan aaminsanay, laakiin haddii ay dowladdu go'aansato in cilaaqaadka loo jaro.
Gelinta qaawan ku hayay Soomaaliya ee la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso gebi ahaanba in ay xiriirka u jarto, kuwa dalka ku suganna gebi ahaanba dalka ay ka masaafuriso. Haddaba waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in Imaaraadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qabatay ilaa iyo 7 maalin amaba hal isbuuc, waa sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Laakiin shacabka Muqdisho oo arrintaas wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen, sidoo kalena soo dhaweeyeen in ay tahayba in dalka mar hore laga saaray amaba in dalka mar hore laga saaray ay ahayd Imaaraadka Carabta, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay si weyn ugu saxan tahay arrintan, oo ay ahayd mar hore in ay wax ka qabato faragelinta qaaban oo Imaaraadka ay ku hayaan dalka.
Mar hore waa la arkayay, laakiin maanta annagoo cunuqabatayn ayna saareed, annagoo rafaad qabnay, annagoo muxuu ahaa qabiil qabiil isku dilayna, annagoo ururna dileen, annagoo meelaan u ciirsan aysan lahayn, ay muxuu ahay ayay nala kulantay. Marka waxay nooga faa'iidaystay fursaddaasay nooga faa'iidaystay. Maana Imaaraad wax la soo dhowaysto ma ahayn. Haddii aan maanta Soomaaliya ay hal ahaa lahayd, aysan urura dhibi lahayn, aysan qabiil dhibi lahayn, aysan cunuqabatayn dhibi lahayn, Soomaaliya maanta ay quwadeeda ay taagan tahay, adduunyaduna ma soo haweysteen. Afrikada adduunka ugu xoog badan ayay Soomaaliya ahayd. Maantana dawacdi la arkaba muxuu waa noo soo hanqaltaaqaysaa. Marka waxaan adduunyada ka codsaa inay noo soo gurmato, ay muxuu ahaa hiil iyo hooba ayna siiso, si aan muxuu ahay aan cadaawadda gudaha iyo dibadda aan isaga celino.
Waa garta, baaqa ugu dambeeya maxaa waaye?
Baaqayga ugu dambeeya waxaan raje inaan iska dhaafno qabiil qabiil iyo ururo iyo jinni jinni iyo waxaas intii iska dhaafno. Dhulkeenna waa la qaadaha. Berri ninka dibadda jooga ee muxuu ahaa ee waddankiisa loo soo masaafuri lahay meel loo masaafuriye male. Dhulkeenna waa la qaadanaa. Ururow wax idin tari mayso, qabiilow wax idin tari mayso. Muxuu ahaa Soomaalinimo ayaan wax ku noqon karnaa. Haddii aad Soomaali weysaan, waxba noqon maysaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oon ugu mahad celinayaa oo naga aqbalay ducadeennii oo ahayd in Imaaraadka ay maxaan ku rahdaa iyo dowladdeenna ay cilaaqaadka ay kala gurtaan. Maxaa yeelay Imaaraadka waxaan ognahay qaabka uu u dhaqmayo. Waxaad moodaaba dowladaha Islaamka in loo soo diray. Wuxuu ku hayo Libiya, waxuu ku hayo maxaan ku Libiya dhihi, Suudaan, Yemen, Soomaaliya, dhammaan waan wada aragnay. Marka haddii maxaan ku rahdaa dowladda ay, waxaan maqlayay dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheikh wuxuu yidhi Imaaraadka 7 maalmin gudahood waa inaad uga baxdiin dalka, hawadana xataa maxaan ku rahdaa in laga xiro aan aniga kula talin lahay ma dowladda. Maxaa yeelay Imaaraadka qaabkay u dhaqmayso waxaad moodaaba in ay kala qaybin. Yemen way kala qaybisay, Suudaan way kala qaybisay, Soomaaliyane waaba sii jeedaa hadda goonigosadka qoladan hadda Somaliland waa goona dhehayso, waxaa ka dambeeya waa Imaaraad. Labada maamul goboleed halkaa taaganna way riman yihiin, dhalis bisaa u dhineed. Ilaahay baa Soomaaliya mar allaale markii dowladda ummadda Soomaaliyeed ay shakar gasho ama arrinkooda qalqal uu galo, waxaad moodaa sheekadii diinka Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inuu dhinac dhaafo. Waxaan aaminsanahay in dowladda hadda Imaaraadka cadaadinta ku hayso ama hawshaan soo faragelisay waa dowladda Sacuudiga. Sacuudigana waxay baraarugtay markii Xadramoodna dagaalkii maxaan ku rahdaa qoladan oo goonigosadka ah ay dagaalka ka samaysay, dowladda taagta daranay Yemen ka jirto ay qalqalgelisay. Waayo koonfurta Suudaan yaa waxaa saaran keedadka iyo dhuumanka shidaalka Sacuudi ugu weyn. Markaas Maxamed bin Salmaan oo baraarugay. Waxaa kaloo uu sii baraarugay markii Somaliland ay maxaan ku rahdaa Israa'iil ay aqoonsatay. Hadda waxaa isku xiran Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga. Marka insha Allahu tacaala in annaga Sacuudi oo noo danaynayna ma aha, danihiisa gaarka oo naga dhex arkay. Meeshaas waxaa ka garanaysaa Soomaaliya mar allaale markii khatar ay gasho Inuu Ilaahay faraj u furo. Haddan waxaa qoladan kaleeto oo inkastoo aan jeclayn inaan hadda ka tilaabsan mawduuca, qoladan kaleeto hadda Minnesota oo burbaleenka lagu hayo, gabar cadaana la dilo, qoladii cadaankaa kacday, marka dhuraaga dhegihiisi ka qabay sheekadii noqotay.
Aniga su-aashaas mar hore is weydiiyey, dowladda maxay u arki leedahay Imaaraadka faragelinta uu Soomaaliya ku hayo? Faragelin oo dhowr sano oo soo socotay ayay Soomaaliya ku haysay, Imaaraadka ay ku hayeen. Marka hadda in hadda la arkay, aad aan ugu faraxsanahay in mar hore arkay ku ficneed. Marka haddana tillaabo degdega in laga qaado oo xiriirka loo jaro oo safiirka hadda u joogo Soomaaliya joogo oo safiirka shaqada laga eriyo, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa aad sii loo sii ogaaday Imaaraadka in oo macnaha isheeg markii Israa'iil ay soo faragelisay Soomaaliya, qayb ka mid a gobollada waqooyi ay soo faragelisay, inuu markaas oo waddamadii ka hadla uuna ka mid ahayn. Markaas ayaa aad loo sii ogaaday inuu Soomaaliya cadow aada ku yahay. Haddana waxaa aad ugu faraxsanahay in oo Israa'iil in oo Imaaraadka oo xiriirka loo jaro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaad mooddaa inay ku fashilmeen qarankii Soomaaliyeed iyo mandiqadii Soomaaliyeed iyo dowladiskii Soomaaliya. Imaaraadka in xidhiidhka loo jaraay iyo in lala sii xidhiidhaay muhiimadda ay leedahay haddii aynu ka eegno xagga cilaaqaadka labada dowladood, ganacsi bay naga dhexeeya, wax wada lahaanshaha ciidamadeena inoo tababartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba guri buu ka degan yahay oo aad u qurux badan oo Imaaraadka Carabta ka degan yahay. Isla markaana dowladdu kharashaad, Imaaraadku kharashaad bay ku kaabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadku waa la wada ogyahay. Shalay toole baraha bulshada waxaa ka socda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadiisa dumaraba guryo ay ku leeyihin. Marka anuu ma aaminsani cilaaqaadka Imaaraadku intaa wax ka badan in ciidamadeena mushaaraadka wax bixiyaan, waxaa wax ka badan aynu ka rabno Imaaraadku waa khalad baan aaminsanay. Laakiin haddii ay dowladdu go'aansato in cilaaqaadka loo jaro, anigu waa soo dhowaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labadiisa dumar ha ka soo raro dalkiisa Soomaaliya, ha Muqdisho ha soo dejiyo. Dalkas dadka iyo dadka iyo dadka Soomaaliyeedna midnimo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir ha lagu dhaqaaleeyay.
Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo.